Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada, waayo bahda waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeynayso, waa halkay kasoo barato. Magacaa doonta u bixiyo, ummadda dalku nooli kol walba waxay ku sawiran tahay sida ay u shaqayso wasaaradda waxbarashadu, waayo maskaxdii dadka waxay jihaynaysaa waa wasaaradda waxbarashada. Markuu qofku hadalka barto, labada waalid markuu soo dhaafo, ilaa intuu ka godgelayo waxbarashada ku xidhay. Wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxdii dadka bedelaysay ee dalka laga rabo siduu ekaan doono 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Tusaalaheeda dadka dalka wax ka bedelay dhinac walba, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga talada, hadday tahay xagga difaaca, hadday tahay xagga teknolojiyada, dhammaantood waxay soo mareen oo soo jihaysay oo soo korisay wasaaradda waxbarashada. Hadba heeray joogtaba, hadba heer laga bilaabo, ma jiro qof dalka kamida oo aan wasaaradda waxbarashada soo marayn. Waa qof aan waxa maranin. Iskuulku ama private ha ahaado, ama malcaamad gaara ha soo maro, ama iskuullada public ha soo maro, dhammaan waa waxbarasho. Markaa wasaaraddu xilka intaa leg bay qaranka u haysaa, hadba siday u jihaysana waynu u noqonayna. Su-aasha waxay noqonaysaa, qaranku wasaaradda waxbarashada mau abaalgudaa oo hawsha ay u hayso mau qabata? Maya, looma abaalgudi karo wasaaradda. Wasaaradda badan baa loo abaalgudi karo, iyaan abaalkooda la gudi karin. Kuwa difaaca haarihi habeen soo jeedka udkaa ilaaliya, macalinku in badan oo shaqeeya askariga waxa laga yaaba boliiska militariga inaan 30 sano u shaqeeya, 20 sanaba. Dadkooda soo wadaan oo qofna abaal iyo adduunka ma rabo. Macalintuna waa wada shaqaalaha wasaaradda, waa shaqaanka ka dhulka nadiifiya, ka farsamayaqaanka ee wasaaradda waxbarashada jooga, wuxuu ku jiraa hawsha. Waxaa lamid wasaaradda caafimaadka, COVID baa jira, afkaynu wada xidhanaa, iga dul baynu wada idhaahnaa. Qaar walaalahayno inala mida ayaa qofka COVID ku dhacayo 4 saacad shaqeynaya oo naftooda khatar gelinaya, oo kuwa ugu badan ee laga yaabo ay dhintaan ah qarankooda shaqeynaya iyo dad badan oo lamid ah. Laakiin wasaaraddan waxay ku faanaysaa iyadu wax alle iyo waxaa soo baran ee caafimaadka qof xanuunsanaya u taga, ama ay ka guud ahaan qaranka ka ilaaliyeen xanuunka oo hygiene guud ha ilaaliyeen, laakiin inta badan qofka u taga waa qof xanuunsanaya. Gaashaan iyo booliiska iyo ciidamada qof tabaaraysan oo u cararaya maxkamadaha, laakiin wax general qof walba soo marayo wasaaradda waxbarashada jirta. Wasaaradda macallimiintu waxay dhahdaan waxaa farxad noogu filan oo wixii aanu soo marha ilooba, ama qofka wasaaradda shaqaaleha markuu arko qofkii waxbaray dalka ama magaca u soo hoyo ama mafaca u soo hoyo ama hatara ha usoo hoye, markuu arko qofkii wasaaradda soo barbaarisay oo dadka wax u taray, ayuu qeyb ka yahay waxaa la taray. Qof kasta wasaaradda ka shaqeeya, macallimiinta oo quraba, waayo macallinku waa hawsha u dambaysaa loo yidhahdo wasaaradda dhan ba soo shaqeysa. Wiigii dhowto nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ayaa daafuray Sahmiya Foundation. Wuxuu $500 milyan baa Somaliland 10 sano u daa. 10 sano haddaad qaybsan, sanadkii waa 50 milyan. Waxaa Ilaahay mahadiya ninkaasi in ilaa elementarygiisii ilaa wixii jaamacad ku sinaa uu gacanta wasaaradda waxbarashada Somaliland kusoo barbaaro, kusoo baray ilaa macallimiintii. In badan baynu maqalnay tujaarta hebel iyo hebel iyo iskuul bay soo maray. Wuxuu noqonayaa saamilkii ugu horreeyey ee PhD sita ee taajirku waana ka muuqata 50 milyan sanadkii walba, oo weliba uu yidhi waxaan ku talagalayaa waxbarashada Somaliland carruurteeda.
Meel kasta ay joogaan 10 sano ka bacdi waxaan xilkeeda qaadayaa inuu waxna qoro waxna barto. Qof kasta qof kasta wasaaradda ka soo shaqeeyay oo xanuunsanaya oo da ah oo jiifa, xanuunkii uu sii yeelay waay, wuxuu tabanaya uu iloobaya. Waxaa lamid ah boqolaalka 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 lamid ah. Haddaba dad badan ba waxaynu maqalnaa oo dhibaatooyinka haysta. Waxaa kamid ah dadkii waxbaa la wada baray, shaqada looma hayo. Su-aashaasaa u baahan laga jawaabo. Dadku adduunku marxaladee mara, qofku wuu dhashaa, wuu koraa, kol baana waxba qabsan karayn oo hooyadii oo quriga ku qaban kartaa, xataa aabihi aan waxba qorayn. Mar baa dadka ag jooga gargaara oo carruurey waddada ka joog, inanka yar qabo, waxbar, inanteeda ka sheeg. Mar buu koraa, u xoogeystaa, uu lafiisa ku filaada. Mar buu kasii weynaado, mas-uul noqdaa, la rabaa inuu ummadda u qabta. Dowladaha iyo ummaduhuna saasay u koraan. Innagu maanta waynu korayna, 30 sano ayaynu joognaa, waa da-weyn. Qofkii dhashay 91-kii maanta waa aabo, waa hooy, waa mas-uul. Ma yara inta aynu soo qabsanay, dood baa ka jirta. In ka badan oo qabsan lahayn oo intaynu marka saa u eegno intaa ka badan oo qabsan lahayn, waa su-aal taagan. Haa, ana waxaa intan haa, in ka badan oo qabsan lahayn waanu gaabinayna. Dhibaatooyinka jira, ma jiro dowlad, ummad, qof isagu waxaanu qabsanin oo cid kale u qabatay haba sheegi. Dadku waxay idhahdaan talo nin leh ayaa u galgashaa, tolla u erkiyaa. Waa lagu caawin karaa qaran ahaan, maanta waxbaa la qofku tari karaa, laakiin haddaan adigu wax qabsanin halkaad joogto dhaafi maysa. Wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay da-yarta ay gacanta ku hayaan iyo dadka oo dhan oo aqoonta bidayo oo la dhegeysto, oo iskuul kasta ha ahaado ama qofka ha ahaado, ama dowladda, inaynu dadkeena ku abuurno in uu qofku wax qabsado. Markaasun baynu horumar gaari karnaa. Ku gaari mayno hay-adada soo caawiya, noo soo gurmada. Anigu waxaan leeyahay ra'yigaa waynu ka baxnaa. Ma jiro qof gacan kale ay horumarayso, waa lagu caawin karaa. Tusaaleaan iyanu soo qaadana nool 30 sano ka hor ama dhowr sano ka hor, markay baabuurtii lagu cusbay, waxaa dhici jirtay dirawal isagoon baabuurka raayi ka haysan haddana inuu keligii u ahaa dirawal iyo makaanic. Waxa nool oo jira oo imika jooga dadka uu baabuurku meel qarfaa kaga jabay oo intay geed galoola qoreen sheenka ugu soo xidhay oo ku yimi halka iyagoon cidna weydiin. Way eegeen birtu maxay qabataa, qorigan muxuu qabanayaa, boqolaal waxba isku tallaalay meelo badan. Markaa wasaaradda waxaynu ka doonaynaa oonu dadkeena waaweyna faraynaa oonu wasaaradda ka doonaynaa inaynu maskaxdeena ku samayno inay maskaxdeenu wax ikhtiraacdo. Waxaan leeyahay dhabakeeda xooluhunbaa maraa, geel, ari way ka dareeraan, way soo daaqaan, way kusoo hoydaan. Waa tubbaa tubta xoolo maraa. Haddii sidaynu u shaqaynaa ay noqoto saasay ahaan jirtay, fursigaasi halkaasi ooli jiray, saasaa la odhan jiray, saas baynu ku ekaanaynaa, horumar samayn mayno. Waxaynu u baahanayna, maxaynu u baahanahay oynu wax cusub keeno? Wuu qaldami, waynu saxan. Maalin walba haddii qof yaroo kulamida oo laga keeno Nairobi ama Yurub uu ku yidhaahdo waxaan kuu sameynaya balaan iyo qorshe, caqligeeda lacaaya. Maantana aqoontu meel way taala. Waxaan aada isu taagayaa inaynu ka baxno ra'yiga ah qorshaa laga sameynaya iyo sidaasay ahaan jirtay, oo aynu idhaha xaaladan maxaynu kaga baxaynaa dhinac walba, aqoonta, siyaasadda, technologyga, oo fikir cusub keeno. Markaad fikir cusub keento, dadku way necel yihiin wax cusub in la keeno. Sida hore unbaa la jecel yahay.
Sidii horena ha ahaato, dee sidii hore meel u gaari maayo, ila adduunku wuu soconaya. Hablaheeda guryaha markay joogaan hooyo kasta iyagaa loogu innovation badan. Markay dhowr bilood joogtaba daaqadahay bedeshaa ama gogosha bedeshaa, haddaan waxba xitaa haynin, iyadoo waxba hayn marayba cawdeeda inay bedesho, aqal Soomaaligeeda baa inay daaha ka bedesho. Waa innovation, waa fikrad cusub. Laakiin ninku hadduu mi joogana ardaaga ugu jiifa, xitaa gool hadduu waayo boorku iska dhex jiifa, magaala hadduu joogana waa ku wareeraa, maxaa halkan iskan loo dhigay u dhahdo wuxuu wayba dhaqdhaqaaq in wax la bedelo. Wasaaradda waxaa ku soo socdaa maanta barnaamijka halkan ay keenayaan, marka si loo eego dadka ishiisu ma buuxinayso, laakiin waa maskax cusub oynu in badan raadinaynay sidee caruurta reer miyiga loo gaarsiiyaa tacliinta. COVID-19kii dhibaato oo dhow keenay, dhibaatadii baanu fikiray. Markii hore intaan Soomaaliya ku hadashay inagaa ugu horreynay wax iskuulka internetka carruurta ka gaarsiiya tacliin, waa lanagu waday inta Soomaaliya ku soo dhan. Laba, haddana waxaanu ka sii faa'iidnay waar weynana tacliintu doonee aynu helno solar cadceedda oonay carruurta reer miyiga jabinin oo ay ku wada gaaraan. Waa innovation, waa ikhtiraac, waa ra'yi cusub. 10 sano ka bacdina too adduunka hor qaataad arkaysa oo uu dadka hore gaaray oona ahayd. Markaa waan ku hambaleynayaa labadaa mashruuc ee cusub, waayo dhibaatay markaynu macallimiin la gaarsiinan weyney, markaynu macallin science tuulayaasha gaarsiin weyney, ka tuulaya joogana shaashadu samee solarka u isticmaala, ka ariga gurigana si laptop hore ka dhicino cadceedda ah iyo qof kormeera. Waa innovation cusub, waynu u baahnay, boqolaal sano ka fikirayna, waan ku hambalyeynaya. Su-aasha kale waxa weeye, carruurtii waxbaa la barayaa guriga falaansi la yeelaya. Horta haddaynu waxbarashada u barayna lacag helo waa khalad, way ka weyn tahay waxbarashada lacag. Maskaxdaada baranaya qofka bini aadmiga ah. Markaad qofkii wax barto waxaad ka leexinaysaa intii xumayd oo dhan. 1% baa laga yaaba inuu qabo isagoo qofka hadduu wax barto, 1% ayaa laga yaabaa inuu tacliinta u isticmaalo si qaldan, laakiin inta kale moral buu yeelanaya, alla ka cabsi buu yeelanaya, dadku u naxaya, inuu wax qabsaabuu ka fikiraya, aadaab buu yeelanaya. Markuu sii korarsana wuxuu ka fikiraya inuu adduunka horto arsaaqadana Ilaahay maayo. Inuu dadka shaqo u abuurana waxay ku xidhan tahay inay aqoonteenu gaadho heer aynu dalkeenna waxa nimcaad iyo awood Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysan karno inagoo isu dhan. Markay aqoonteenu korto ayaynu wada gaarayna. Taynu iminka gaari laanahay kalluunkaynaan ka faa'iidaysan karin oonu aynaan aqoon, biyahaynaan qabsan karin oo aynaan aqoonteeda ahayn. Ii door iyaa ka fikiraya cid ha loo door hayada door. Wax kasta waxaan noqonay inaynu cid ku tirsano. Markaynu aqoonteenu markaa gaadho ayaynu baahida ka adduun la-aanta iyo dhaqaalahana ka bixi karnaa. Intaa tacliinta kusoo dhaafaya iyo mawduuca maanta yimid iyo mahadnaq wasaaradda ah iyo innovationka cusub ee keenteen, isna waa bishaaro wanaagsan. Waxaan doonayaa in yarna keenaa waxyaalaha inagu xeersan maanta. Ilaahay baynu ka ducaysanaynaa inuu inaga dulqaado cudurka COVID-19 oo sanadkan dad badan inaga laayay. Inta wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashay waa 217 shalay maraysa. Waxaa laga yaabaa intaa in ku dhowey inaanay soo marin wasaaradda ee guryaha. Markaa dad tiro yar baynu nahay, 600, 700 dhimashadeeda oo saddexdii bilood, afartaa bilood sanadka ahi way nagu badan tahay. Ilaahay baynu ka rajeynaa naga dulqaado. Ilaah bay naga qaban kara, dawaa ma laha, bini aadmigu ka adkaaday, taagteedii waa layna tusay. Ilaaha qaadir raxmaankaynu baryaynaa inuu naga dulqaado, inoo fududeeyo inaga ummad islaamka ahi dadka u Ilahay ka dulqaado, waayo waxaanu dadka waa ka adkaaday. Abaartii bay nagu dheeraatay, kontonkiis yaryar malaha waxay dhahdaan odayaashu waxaa ka hadhay 10 habeen ama 8 habeen. Hadday tobankaasi kontonkaas yaryar irdhaaftana waa abaar. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa uu roobka inoo shubo, xilligiisii waa joogaa. 50 habeen roob baynu sugaynay oo candhaqoys bay ahayd, waqtiga candhaqoys loo jiray. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara iyada. Saddex, waxaa ina soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay baynu ka rajeynaynaa bisha Ramadaan inuu ajarkeeda iyo wanaageeda ina siiyo, dembigeedana ku dhaafo, wixii khadaaga gale Ilaahay naga mayro, inana waafajiya cibaadada. Taasina waa Ramadaan intii loogu ducaysanaya.
Waxaa ku xiga doorashadii, iyadoo intaasoo dhami joogto ayay doorashadiina ay ka hadhay wax ka yar 60 habeen. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajeynaa inagu aanu tashana inay noqoto doorasho qabow oo wanaag mooye aan xumaan iyo dhibaato inoo keenin. Inuu dhammaanteen ka dadaalo qofku doonaya ha codeeye inuu ka ilaaliyo xamaasad iyo xasarad iyo xaysho aan loo baahnayn. Marka codka la qaadana ciddii laga helaa ay si nabadgelyo ah ku aqbasho natiijada soo baxday. Taana waa isku baraarujinaynaa, waan isku ducaynaynaa. 30 sano ayay Somaliland xor ahayd oy wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya iyo Soomaali way isu baahan tahay iyo walaalayaal waynu isjecelahay. Waxaa laga yaabaa wiigan dooda ka socota Muqdisho eerboorkeeda shirarkii ugu dambeeyey waxaa lagu kala kacay 8 nin baa joogay shirkaa, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa caasimadii Soomaaliyeed, Somaliland ay kaada shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto. Ee haddana Somaliland iyo hadda isu yimaado Soomaali way midoobeysaa, labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaa waafajiyay meesha ciridkaa inaan idinka ka soo baxayn halkaa inaan intaa weli 30 sano ka hor ba Ilaahay na waafajiyay. Xalkeedu waxa weeye Afrika oo dhan sida loo qaybiyey shan isticmaal baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyadoo horta loo helo oo iyadoo haysato inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kuleysaa ka waantooba. Qoladana intaasaan fariin u dirayaa. Mar labaad idin mahadnaqayaa, aad baan u faraxsan kala soo qaybgalay, waana mahadsantihiin.